Munaasabadani oo ahayd dabaaldegga sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay isbitaalka Capital ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira dhaqaatiir, culumodiin, waxgarad, ururada haweenka iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo heer dowlad goboleed. Doctor Maxamed Xasan Afrax, gudoomiyaha isbitaalka Capital, ayaa ugu mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, asigoona ka warbixiyey waxyaabihii uu qabtay isbitaalka.
Isbitaalka Capital waxaa la aasaasay 30-kii bishii May 2023-kii, uu caawa jirsaday oo aan u dabaaldegayno hal sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Sababta ugu weyn ee loo aasaasayna isbitaalka Capital waxa uu ahaa in bulshaweynta Soomaaliyeed uu wax badan ku soo siyaadiyo, isla markaasna.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ugu mahadceliyeen isbitaalka adeegyada uu siinayo bulshada.
Isbitaal Capital Hospital wuxuu furan yahay hal sano, laakiin halkaas sano waxay u dhigan tahay isbitaal furan 100 sano.
Teeda kale, Capital Hospital waxay taageero u fidisay halyeeyada isboortiga, gaar ahaan Squatter dal Sabato.
Waxaan ugu ducaynaynaa cisbitaalka hal sano, hal sanuu jirsaday, Ilaahay inuu cisbitaalka barakeeyo.
Oo sanad jirsaday. Agaasime Afraxaan rabaa, Doctor Afrax, inaan ugu hambaliyeyo hogaamintiisa wanaagsan iyo tiimkiisa.
Runtii Doctor Afrax iyo tiimkiisa ee caawa halkan lagu ammaanayo dadaalka ay gaareen waa geesinimo, aqoontooda aamineen, dalkooda ay maalgashteen.
Waxaa halkan ugu mahad celihaynaa Doctor Afrax oo dadka baahayaha gaarka qabo aad iyo aad mar walba u garab taagan.
Waxaan ka mid nahay ehelkiisa, waxaana la siiyey free service annaga nafteenna iyo weliba qoysaskeenna.
In laga shaqeeyo adeega caafimaad wax adag waaye, wax fudud ma ahan. Aadaan ugu faraxsannahay in
Uu magac u sameeyey. Ma ahan dhakhtar keliya asaga inuu magac samaysto keliya ay ujeedkiisa tahay, waa dhakhtar ujeedkiisa ay tahay inuu bukaano badan iyo dhakhaatiir badan uu la shaqeeyo.
Hal heer wanaagsan oo muxuu ahaa looga mahadnaqana way soo gaarsiiyeen. Waxay mudan yihiin marka in la garab istaago, loo hambalyeeyo.
Xildhibaan Xasan Keenaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin ayaa waxay ugu hambalyeeyeen maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Capital adeegyada ay siinayaan bulshada iyo sanad guurada koowaad ee isbitaalka.
Dad uurku jirta laga daweeyo oo cudurrada gaaska iyo dadka danyarta ah iyagu tabacada kala qaba, intaasoo ammaantiisay la taagan yihiin. Marka waxaan lahaa Afraxu hadda 10 inuu 10 jirsadaan moodaya.
Waxaa iskale isbitaal Capital, dhakhaatiirta ka shaqaysa, howlwadeennada, milkiilayaasha. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sanadka ay jiraan waxqabadkooda, waxaan ugu mahadcelinaynaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.